Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doonno, haddii uu Ilaahay yidhaahdo, xogo ku saabsan shaqaalaysiinta iyo mashaariicda ay fuliyaan hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala deegaanka Soomaalida oo laga soo sheegayo eexa badan iyo gacan bidixayn fara badan. Waxaana fiirin doonaa bal xogahaasi oo aynu dul istaagi doonno. Waxaa soo indha-indheeyey arrintaasi ama u kuurgalay weriye Nuur oo aan su-aalo ka weydiin doono. Nuur, soo dhow.
Mahadsanid.
Deegaanka Soomaalida waxaa ka howlgalay hay-ada aan dowli ahayn ama hay-ada dhanka UN ka yimaada, waxaana la sheegaa in ay gacan bidixayn fara badan ay ka jirto. Bal aan ku horeyn dhanka shaqaalaysiinta iyo hay-adahan waxyaabaha ay qabtaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaaliya waa salaamaya meel kastoo joogaan. Ilaahay baa mahad iskale, adigana waa salaaman tahay. Intaa kadib, Gulidow, barnaamijkan dhinaca shaqaalaha ama shaqaalaysiinta dhalinyaradii Soomaalida, horta shaqa la'aan bay Jigjiga la wada fadhidaa, iyadoo aqoontii iyo akhlaaqdii iyo khibraddii iyo maaragtay dhinac walba iyagoo ka dhisan oo shaqo walba oo maanta ay u baahdaan qaban kara oo deegaanka laga qabanayo, ayaa waxay horta ay shaqo la'aan ku yihiin oo ay la fadhfadhiyaan oo ay maaragtay sheeko iyo fadhi ku dirir ay ku hayaan magaalooyinka deegaanka Soomaalida, Jigjigaba ha ugu daraatee, iyo gobolada iyo degmooyinka meel kasta. Dhalinyaradii Soomaaliyeed iyagoo wax bartay oo Etoobiya waxbarashadeedii bartay oo luuqadeedii bartay oo aqoontii kale bartay, ayaa haddana cid u juuqaysaay oo shaqo siinaysaay ayna jirin. Waa kaad adiga laftaada hore uga warantay in subaxiina xafiisyada dowladda lagula kalaho waraaqo, duhurkiina Lagala soo laabto iyadoo caagaha fidhan lagu leeyahay.
lagala soo laabto.
Marka horta dhalinyarada Soomaaliya dhibtaas haysato maanta. Marka waxaan dul istaagi doonaa barnaamij dhowr qaybood ka koobnaan doona, ayaynu qaybta koowaad dadka la wadaagaynaa. Inta ugu badan xogtan waxa aynu ku eegi doonaa hay-adda UNHCR iyo bal angalkeeda dhinaca shaqaalaha Soomaalida iyo ajaanibta ayaynu eegi doonaa. Gulidow, waxaa jira, sidaan horeba kugu sheegay, in dhalinyaradii deegaanku ay badi shaqo la'aan yihiin, iyaga oo jaamacado iyo maaragtay ka soo baxay iskuulla waaweyn, balse ay dariiqyada iyo maaragtay gidaarada Jigjiga iyo Qabri Bayax iyo magaalooyinka kale ee deegaanka ka midka ay shaqo la'aan darteed sheeko u fadhfadhiyaan oo halkaas ay ku sheekaysanayaan.
Aad iyo aad. Weliba shaah bay aada u cabeen.
Labalabay ka cabasho.
Waxaad arki kuraas yar yar oo gaagaaban oo layn dheer la geliyey. Markii duhurkii la joogo, kursiga meel yar oo aad kursi salka saarta ka helmaysid. Dhalinyaro isla wada eg oo dhexda wada xidhan oo bashqadihii ay xafiisyada wax kaga soo waayeenna wata.
Wata yaa halka soo Waay, marka halkaasay la wada fadhiyaan.
Yaa halkaa fadhiista.
Fursadihii looga faa'iideyn lahaa maaragtay dhalinyarada, fursadihii looga faa'iideyn lahaana ay haystaan dhalinyaro Highlanders ama Highlanders, mataqaanaa?
Dadkan buuraleyda Ethiopia ka yimaada.
Dadkan Buuraleyda Ethiopia ka yimid, qoomiyad kastaba ha noqdaan, Axmaare u badan yihiin baa la yidhahdaa, laakiin qoomiyadaha kale Ethiopiana waa ka mid. Marka adu waxaan ugu yeedhaynaa Highlanders maadaama ay dhinaca buurahaas iyo galbeedka Ethiopia ay ka yimaadaan.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku shaahaysa magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka kale ee deegaanka, shaqooyinkii ay qaban lahaayeen waxaa ku baashaalaya oo Jigjiga iyo Qabri Bayax iyo Dhagax Buur iyo Qabri Dahar iyo Wardheer iyo Goday iyo Fiiq iyo maaragtay Ceel Weyne iyo Fiiltu iyo maaragtay Gobolladii oo dhan waxaa ku haysta dhalinyaro Highlanders.
gobolladii oo dhan. Weliba af Soomaaliga say u qoraan maaragta.
Waan arkay, waa kufsadeen.
Aad iyo aad.
Af Soomaaligan aad moodeysa qalqallooce inay qoreen aad moodeyso, Google Translation bay ku sameeyaan. Kelmad Xabashi ah oo qoreyd bay af Soomaali u bedelaysa odhanayaan. Muxuu soo saaray marka Googlekii?
Wax kala jeeda.
Wax kala jeeda wixii bay marka af Soomaali kaga dhigayaan.
Aad iyo aad.
Waxaan af Soomaali lagaga dhigayo ee meelaha ku xarqada aragto waa Google Translation wax lagu sameeyey.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah luuqadii maba garanayaan, hadday garanayaanna ma qori karaan.
Hoteelan deganaadaa wata sheekade yaa waxaan damcay inaan akhriyo warqad yar oo meesha la ii saaray oo af Soomaali ah. Hal xabo waan ka fahmi waayay.
Waka marka.
Dhalinyaro Highlanders shaqada haysta oo ka aqoon yar, ka khibrad yar, ka firfircooni yar marka ay timaado in lala shaqeeyo ama loo adeego bulshada Soomaalida ah, oo ah bulshada keliya ee ay hay-adaha gargaarku la shaqeeyaan ama u adeegaan marka la joogo DDS. Deegaanka Soomaalida marka la joogo, hay-adahani dadka Soomaalida keliya u adeegaan.
Aad iyo aad.
Ma jirto qowmiyad kale oo kusoo barakacday oo qaxooti ku dhaxa oo danyar ku dhaxa deegaanka Soomaalida. Dadka kale waa dadkaan soo sheegnay. Qaarra waa shaqaale oo hay-adahanaba qaatay iyo dowladda lafteeda, qaarra waa dad xoogsada oo shaqooyinkii yaryaraa ee dadka Soomaaliyeed qaban lahaayeen oo dhan iyagu haysta.
Waay, Nuurow, bal ka waran dhanka shaqaalaysiinta?
Intaynaan dhanka shaqaalaysiinta u imanin, hay-adaha ay Soomaalidu haystaan badanaa maaragtay ay madaxda ka yihiin, waxa ka shaqeeya waa Soomaali. Walow qaarkood ay xabashidu ku badan tahay. Si gaar ah waxaan maanta u dul istaagi doonaa oo barnaamijkeenan aynu ugu dul istaagi doonaa, inkastoo barnaamijka aynu mawduuc aynu marar kala duwan ka hadli doono, haddana qaybtan maanta waxaynu si toos ugu dul istaagi doonaa hay-adda UNHCR ee qaxootiga, xafiiskeeda Jigjiga iyo Doolow Adde, oo ay ku hayaan macnaha dhibka ay ku hayaan deegaanka Soomaalida ee ay ka dhex shaqaynayaan. Because horeyba kugu sheegay, deegaanka Soomaalida ka dhex shaqaynayaan, cidday u adeegayaanna waa Soomaali, cidda qaxootigii waa Soomaali. Qaxootigu waxay kala degan yihiin Qabri Bayax iyo Doolow Cadde, soo maha? Iyo qaxootiga ugu badan deegaanka Soomaalida ay ku sugan yihiin. Marka hay-adda UNHCR iyo baldhibta ay ku hayso ayaynu eegi doonaa. Haddaan su-aashaad u imaado dhinaca shaqaalaysiinta, waxay hay-addu si badheera u doorbidaa Highlanderska, si bareer ah oo aan kagabasho lahayn.
Dadka buuraleyda Etoobiya ka yimaada.
Ayay marka inay wax shaqaalaysiisa damacdo, waxay u doorbidaa dadka Highlanderska ee ka yimid buuraleyda Etoobiya.
Waay, maxay tahay sababta?
Iyadoon cidna dabada ka dadanayn ama aan ka qarsanayn cidna, macnaha inay la xisaabtanto, ku dabagasho, wax ka weydiiso, iyadoon ka baqaynin ayaa waxay doorbidaas maaragtay dadka buuraleyda. Waxaana caddayn kugu filan shaqaalaha hadda Jigjiga ka shaqeeya oo 80 qof ku dhow, 80 qof bay ku dhow yihiin dadka shaqaalaha maaragtay UNHCR u shaqeeya, majority-gu waa Highlanders.
oo UNHCR u shaqeeya.
Hataa haddii ay Highlanders ku jireen, waxay ahayd inay majority-ga ay Soomaali ahaato, Soomaali.
Maadaama deegaanka Soomaalida laga shaqeynayo.
maadaama Deegaanka Soomaalida laga shaqeynayo.
Aad iyo aad.
Hadda majority-gu waxa weeye waa buuraleyda wey. Highlanders Soomaalida ka shaqeysaay waa 30 qof.
30 qof.
30 qof wey.
Deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida maya, xafiiska Jigjigaan ka hadlaynaa. Xafiiska Jigjiga, ka Doolow Adda wuu yaro dhaamaa, waa u tagi doonaa. Laakiin kan Jigjiga, shaqaalaha Soomaalida ee ka shaqeeya ee 80-ka ku dhow ama 80-ka qofi waa 30 baa Soomaali ka ah. Highlanderskuna waa 39. 39 Iyo 30 isugee, soo maaha 69?
iyo 30.
69-kaa qof waxaa weeye 39 waa Ethiopian, Ethiopiaanka sare, 30-na waa Soomaalida. Inta kale waa dadka madaxda iyo waxyaaba lamida oo iyaga laftoodu maaragtay dad kaloo ajaaniba oo aan Ethiopian ahayn laga yaabo inay yihiin. Kuwa Doolo Addo iyagu xoogaa way yara dhamaansan, horeyba kugu sheegay. Macnaha kuwan Jigjiga ka shaqeeya way yara dhaamaan oo Soomaalida ayaad moodaa inay yihiin majority halka ay yihiin. Soomaalida ka shaqeysa Doolow Addo waa 58. 58 qof weeye. Highlanderskuna waa 30 qof weeye. Marka waxaan ka hadlayno waxaa weeye dadkan Soomaaliyeed meeshan cidda loo adeegaya Ethiopian maaha, waa dad Soomaaliyeed wey, waa Soomaali wey. Ama Etoobiya ha ka tirsanaadaan ama kuwa Jamhuuriyadda ka soo qaxay ha ahaadaan, nooc doonaya, dadkan waa dad Soomaaliyeed wey. Marka dad Soomaaliyeed in hay-adihii gargaarku ay keensadaan shaqaalo buuraleyda, arrintaasi waxay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee shaqadan qaban lahayd, ee dadkooda u shaqayn lahaa, ee u adeegi lahaa. Bal adiga fiiri, wiil Jigjiga jooga haddii shaqadan la siin lahaa, uu qaban lahaa, axmaarka Highlanders ka yimid iyo axmaarka ka yimid Gojaam, shaqada hooyada qaxootiga ee Qabri Bayax ama Doolow Adda joogta loo qabanayo ma isku sibay u qaban lahay?
Maya.
Isku si uma qabteen, isku si bay u fahmayaan duruufta hooyadaas haysata?
Maya.
Luuqadeeda iyo waxay ku hadlaysa iyo waxay u baahan tahay isku si bay u fahmayaan? Isku si uma fahmayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye arrintaas horta saasay u jirtaa. Xirfadaha ay ka shaqeeyaan dadkaas Highlanderiska waa kuwo si gaar ah ugu baahan qof Soomaali ah, ogow. Si gaar ah haddaa ugu baahan yihiin, si caadiya maaha, si gaara shaqada uu Highlanderisku qabanayo waxay shaqada lafteeda ugu baahan tahay inuu qof Soomaaliya qabto. Ma aha qofka Soomaaliga inuu u baahan yahay keliya, shaqada lafteeda waxay u baahan tahay qof Soomaaliya inuu qabto. Laakiin hay-aduhu ma jecla Soomaalida, waxayna u adeegtaa qaxooti Soomaaliya, ogow. Iyadoo qaxooti Soomaaliya u adeega, haddana ma jecla shaqaalaha Soomaalida. Qisada la yaab kale, Guuleedow, waxaa weeye waxay hay-addu qoratay afar Soomaaliya hal mar dhowaan ama mar aan hadda sii fogeyn ayaa waxay qoratay afar Soomaali ah ayay hal mar wada qoratay. So wax fiican maa inay afar Soomaali ah oo hay-addii ay hal mar qoratay?
Oo weliba deegaanka Soomaalida ka shaqeynaya.
Deegaanka Soomaalida ka shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Hal mar markay qoratay waxaa la yidhi waa arrin fiican, tallaabo fiican bay qaaday. Waxay ka dambaysiisay oo ay bil isla bil gudaheed haddana ay ka daba qoratay lix Highlanders oo Ethiopian.
oo Ethiopian Oo xagee ka yimid?
Waxbaa rija ka yimid.
Way ma Amxaara loo adeegaya? Waa garta.
Lix Highlanders, afartii Soomaalida ma lala yaabaan inay hay'adda hal mar afar Soomaaliya qoratay?
Lix bay ka dambeysay.
Lix bay ka dambaysiisay oo maaragtay Highlanders oo adeeg siin doona Soomaali qaxootiya 100%, 100% yay adeeg siin doonaan. Maaragtay luuqadooda, dhaqankooda iyo ficilkoodaba waa Soomaali dadka loo adeegayay. Tan waxay caddaynaysaa UNHCR waxay aaminsan tahay in deegaanka la wada leeyahay, deegaanka Soomaalida in la wada leeyahay, laga wada shaqayn karo, Itoobiyaanku u siman yihiin, weliba Highlandersku kaga xuquuq badan yihiin. Saasay hay-adani
Yay aaminsan tahay. Waayahay Nuuro, bal waxaad ii barbar dhigtaa xeryaha qaxootiga ee Kenya oo intaad xoogaal ka tahay aad barbar dhigto waxa meesha ka dhacay.
Xeryaha qaxootiga intaan ogahay Kenya dadka ka shaqaynaya, ilaan dad Soomaali ah iyo dad kaleba way ku jiraan. Tusaale, sektaraa la kala degan yahay ama meelaha la kala degan yahay, meelaha la kala degan yahay, Gambeela meeshuu degan yahay dad Gambeelaha ka shaqeeya, dad Soomaaliya meeshay degan yihiin dad Soomaaliya ka shaqeeya.
Aad iyo aad.
Darawal hadduu yahay, haddii uu turjumaan yahay, haddii uu yahay midka xafiiska fadhiya ee waraaqaha iyo waxa dadka u barintigareeya, hadduu yahay kan faraha qaada, hadduu yahay ka sawirka qaada, wax xuba waa Soomaali. Xataa ka iridda horaya, askari hadduu baada, askari Kenyaana lagu daraa.
Aad iyo aad.
Laakiin waa Soomaali. Shaqada waxaa qabanaya qof Soomaaliya. Shaqada loo qabanayo dadka Gambeelaha waxa qabanaya waa dad Gambeela ah. Shaqada loo qabanayo dadka Oromada ah waxaa qabanaya waa nin Oromo ah, waa shaqaale Oromo ah wey. Marka xeryahan qaxootigu waxay kaga duwan yihiin waxaa ku wada nool qoomiyado kala duwan oo xaafado kala duwan degan. Marka qoomiyadahaas, qoomiyad walba dadkeeda laga shaqaalaysiiya. Marka arrintaas soo sidaa ma aha. Dhammaan hay-adaha ay partnershipka la leedahay ee hay-adda UNHCR ee deegaanka Soomaalida ka shaqeysa ama Jigjiga ka shaqeysa waxaa wada maamula Xabashi, marka laga reebo hay-ada ka shaqeeya ama hay-adda ka shaqeysa ilaalinta deegaanka oo nin Soomaali uu leeyahay. Maxaan ku yidhi? Hay-adda ka shaqeysa ilaalinta deegaanka marka laga reebo oo qof Soomaali uu iska leeyahay, dhammaan hay-adaha ay partnershipka la tahay hay-adda UNHCR ee Jigjiga ka shaqeysa waxaa madax ka ah oo wada maamula waa Xabashi weeye. Taas oo macnaheedu yahay hay-adaha Xabashidu maamulaan waxay shaqaalaysiiyaan dad aan Soomaali ahayn oo ay is af yaqaanaan. Qaarkood hay-adaha qaxootiga Soomaalida ah ee adeega siiya ee ay UNHCR maalgeliso lagama helayo hal ruux oo Soomaali ah. Hadda waa hal ruux oo Soomaali ah, waxayna ka shaqeeyaan deegaankii, waxaa maalgelisa hay-adda UNHCR, waxayna u adeegayaan qaxooti Soomaaliya. Hal qof oo Soomaalihina Kuma jiro.
kuma jiro. Turjumaanay ka haystaan marka.
Hay-adaha waxaa ka mid a hay-ad lagu magacaabo RADO, hay-ad lagu magacaabo DICAG iyo mid lagu magacaabo IMC.
Way Nur, dadkan 100% hay-adan ka shaqeynaya ee Itoobiyada kore ah iyo dadkii Soomaalida waan ognahay isma fahmaan. Marka ma turjumaanay soo kireystaan Soomaali ah oo sidaa uga hoos shaqeeya?
Maya, af Soomaaligii jabnaayo meelaha ku qorayeen bay kula hadlaan. Haddayna kula hadlinna Xabashi bay kula hadleen. Xabashina maxay ka garanay hooyo Soomaaliya?
Waa in laysu midaaro, kadibna wixii maaragtay ay markaa u qabanayaan oo daacad weliba laga hayn laga yaabo inay u qabtaan. Marka cid Soomaali oo marka u adeegaysaay iyaga dhexdooda maaha, saddexda hadda hay-adoodan sheegay ma jirto. Inta kalena waa hal iyo labo waxa Soomaali ka shaqeeyay. Meesha waxaas oo dhamme ay ka dhacayaanna, Guuleedow, waxaa isweydiinta leh, waxaasoo dhan waxay ka dhacayaan waxaa jooga hay-ad Soomaaliya. Tusaale, hay-ad lagu magacaabo AWS oo Soomaaliya joogta oo shaqadaa qaban karta. Hay-adda Awda ayaa joogta, iyadana shaqadaa qaban karta. Haka hay-ad la yidhaahdo ayaa joogta, iyadana shaqadaa qaban karta. Webdo hay-ad la yidhahdo iyadana jirta oo shaqadaa qaban karta.
Oo dhammaantood Soomaali leedahay.
Oo dhammaanta Soomaali leedahay. BC hay-ad la yidhahdo joogto oo shaqadaa qaban karta. Emco hay-ad la yidhahdo jirto, iyadana shaqadaa qaban karta. Hay-ad la yidhaahdo PWO ayaa jirta oo iyadana shaqadaa qaban karta, oo dhammaantood ay Soomaali leeyihiin, khibrad fiicanna u leh qaxootiyada, shaqadooda, shaqaalahooduna wada Soomaali yihiin. Hay-adaha aan ku taxayo dhammaantood shaqaalahoodu waa wada Soomaali, waa hay-ada deegaanka u dhashay, waa hay-ada dadkii garanaya, waa hay-ada bay-adii garanaya, waa hay-ada dhulkii kala garanaya. Waxaas oo shaqo ah oo ay hay-adahaas ay maalgelisay UNHCR ay qabanaysana ma lama siinayo. Waana waa hay-ada qaban kara oo weliba kaga firfircoonaan lahaa oo kaga shaqo badin lahaa hay-adahan kale ee buraleyda laga leeyahay ama xabashidu ay leedahay. Aan ku dhameeyo, ayay dhammaantood UNHCR ma jecla in ay la shaqeyso kuwan, maxaa yeelay waa Soomaali. Hay-adahan dhammaantood waxay la shaqeeyaan xafiisyo deegaanka ah oo ay bahwadaag leeyihiin. Wax xil iska saaray oo weydiiyey maxaad Soomaalidan u qoran la'dihiinna ma jirtaaba yaraatee oo UNHCR arrintaa kula xisaabtamay. Marka haba yaraatee iyadana ma jirto. Waa mahadsanta.
Waay Nuur, marka intanoo hay-ad Soomaaliyeed ay joogto, dadkii loo adeegayana ay dad Soomaaliyeed yihiin, deegaankii laga adeegayana uu deegaankii Soomaalida yahay, hay-adahan mashruucan bixinaya ee dadka Amxaarada ah siinaya, si aynu u cadayno, ma Jigjigaa laga amraa oo qandaraasyadaas laga bixiyaa, mise kor baa laga soo amraa oo Addis Ababa iyo meelo kale laga bixiyaa?
Hay-addan horta waa hay-ad caalami ah, UNHCR, laakiin xafiisyay ku leedahay Etoobiya. Maadaamay joogto Etoobiya ka shaqaynayso, gobolada kala duwan ama deegaanada kala duwan bay xafiisya ku leedahay. Waxaan aan ka hadlayno ma aha xafiiska ay ku lahayd Oromiya ama laantii Oromiya ma aha, laantii Xabashi ma aha, laantii Canfarta ma aha, tii Dhabuubka iyo Gambeelaha ma aha, tii Benishangul Gumus ma aha, tii Tigrayga ma aha. Waa tii Soomaalida ka shaqaynaysa. Hay-adda ka shaqaynaysa Axmaara region ee UNHCR ama hay-adda UNHCR ee maanta ka shaqaynaysa Tigray, miyaad u malayn dad Soomaaliya inay qoranayso?
Uma malaynayo.
Oo ay ka keenayso Jigjigi iyo Wardheer.
Bal waxaa jirtay hal darawal oo ka shaqeynaya oo laga soo caydhiyey.
oo waa lagu sheegay inuu Axmaara ka shaqeeyay Laga soo ceydhiyey. Marka hay-addan waxaan aan ka hadlayno waa hay-ad ka shaqeysa deegaanka Soomaalida, waa UNHCR laanteedii deegaanka Soomaalida. Labada xafiis ee ugu waaweynna waxay ku yaalaan Jigjiga iyo Doolow Cadde. Marka waxayna shaqaalaheeda boqolkiiba haldheeriga leh dad aan maaragtay Soomaali ahayn. Hay-adaha ay partnershipka la tahay ee ay la shaqeeyaan, hay-addu keligeed shaqadii ma qabanaysa, moogtahay? Hay-ado yaryar oo waxaa jira partnership ay la tahay oo la shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Hay-adahaasina shaqaale kale ay qoranayaan, sooma? Hay-adihii ay la shaqeynaysa partnershipka la haydna dhammaantood waa Axmaaro.
Yaa bixiya marka mashruucyada?
Mashruucyadan dowladda Etoobiya bixisay dee iyada dabcan hay-aduna waa hay-ad caalami ah maaragtay. Aan fiirina marka dhinaca qandaraasyada. Marka la fiiriyo, waxay hay-addu tartansiisaa Soomaalida iyo Xabashida. Marka ay qandaraas hay-addu bixinayso, waxay tartansiisaa Xabashida iyo Soomaalida. Waxayna badanaa qaadataa Xabashida badanaa.
Oo maxay ka tartansiinaysaa?
Badanaa waxay qaadataa Xabashida. Mararka qaar waxay eridaa qandaraaslayaasha Soomaalida ah, iyadoo qandaraaslayaal ee Highlanderisa ka keenaysa Addis Ababa ayay mararka qaar bay samaysaa. Kuwii Soomaalida ah, tusaale, mid baaba nasiib u helay oo tartankii la galay ku Soomaaliya laga yaabo inuu ku guuleysto. Markuu in yar shaqeeyay kadib way ereysaa, mid kale kusoo bedelaysaa Highlanders. In yar markuu shaqeeyay intay erido ayaa mid Highlanderisa Ayay kusoo bedelaysaa oo Addis Ababa laga keenay.
lagu soo bedeli.
Tusaale fudud, labada kambani ee joogtada ee UNHCR Jigjiga kala shaqeeya security-ga iyo nadaafadda labaduba waa Highlanders. Aaminaysaa?
Labada kambani ee UNHCR Jigjiga kala shaqeeya dhinaca security-ga iyo nadaafadda labaduba waa Highlanders. Midda nadaafadda iyadu kambani Soomaali ah ayaaba meesha looga eriyey. Magacyadoodana ka meesha looga eriyey iyo ka lagu bedelaybana barnaamijkeena dambaan ku sheegi doonaa.
Way aad baad mahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Intaasi ayaan jecel lahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Barnaamijyo dambe ayaana ka samayn doonaa arrintan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.